Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan caruure, kuna soo dhawaada taxanaha qisooyinka saxaabada oo ay idinla socodsiin doonaan ardayda Akadeemiyadda Iimaan. Aanu gudbo taxanaha labaad. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Safwaan Maxamed Aadan. Waxaan kusoo qaadan doonaa saxaabiga weyn ee Cumar bin Khataab. Taariikhdii Cumar Al-Faaruuq. Silsiladan waxaan kusoo bandhigaynaa taariikh nololeedka saxaabiga rasuulka ee ugu khayrka badan marka laga yimaado Abuubakar iyo nebiyada Ilaahay, waa Cumar bin Khataab. Waxaan ka hadli doonaa qaar kala duwan oo noloshiisa ah. Xilligii jaahiliga ee Cumar, noloshiisii markuu nebiga noolaa iyo markuu xilku qabtay muslimiinta, dilkiisa iyo fadligiisaba, magaciisa, nasabkiisa iyo naaneystiisa. Magaciisa waa Cumar bin Khataab bin Nufayl bin Cabdilcusaa bin Rayaax bin Cabdillaahi bin Qurad bin Cadi bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib oo ahaa reer Quraysheed. Nebiga wuxuu kala kulmaan abtirsiintiisii odayga la dhaho Kacab bin Lu'ay, Abaa Xafsa, aabihii Xafsa, naaneystiisuna waa Faaruuq. Dhalashadiisa iyo qaabkuu u ekaa. Cumar wuxuu dhashay 13 sannadood kadib dhacdadii maroodiga. Sidaa awgeed wuxuu nebiga ka yaraa 13 sannadood. Cumar wuxuu ahaa nin cad oo timihiisa, maqaarkiisa iyo indhihiisuba ay caddaayeen. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dheer oo bidaar leh. Qoyskii Cumar. Cumar aabihii waa Khataab. Awoowihii Nufayl wuxuu ahaa xaakim kala xukumi jiray reer Qureysheed. Hooyadii waa Xantama. Waxay la dhashatay Abujahl. Waxay lahaayeen culimo. Waxay ilmaadeen lahayd Abujahl. Sidaa awgeed Abujahl wuxuu Cumar u ahaa abti. Xaasaskiisii iyo carruurtiisii. Zaynab bint Madcuun oo la dhalatay saxaabiga Cusmaan bin Madcuun, Qariina bintu Umaya, Xakiima bintu Alxaasib, Caatika bintu Sayid, Umu Xakiim Alxaarisa. Guud ahaan carruurta Cumar waa 13 carruur ah. Noloshiisii jaahiliga ahayd. Cumar wuxuu ka dhashay carabtii jaahiliga ahayd. Aabihii Khataab wuxuu ahaa nin adag oo qalafsan, wuxuuna u raaci jiray geela. Cumar wuxuu tilmaamay inuu aabihiisa dili jiray haddii uu dayaco geela. Sidoo kale wuxuu geela u raaci jiray habaryarihii oo ahaa qabiilka Abi Maqsuum oo ahaa qabiil ka mid ah qabiilada Quraysh. Cumar wuxuu dhisi jiray jirkiisii asagoo legdamaya. Sidoo kale wuxuu yaraantiisii bartay fardafuulka iyo gabaygaba. Islaamnimadiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga wuxuu ku duceystay inuu labada Cumar midkood ku xoojiyo islaamka. Labada Cumarna waxay kala yihiin Cumar bin Khataab iyo Cumar bin Hishaam oo ahaa Abujahl. Go'aankiisii ahaa inuu dilo nebiga, reer Quraysheed ayaa shiray, waxayna go'aamiyeen inay dilaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xilkaas waxaa loo dhiibay Cumar bin Khataab, wuxuuna soo qaatay seeftiisii. Asagoo wadada kusoo jira waxaa ka hor imaaday Nucaym. Wuxuu dhahay, halkee baad u socotaa? Wuxuu dhahay, waxaa raadinayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nucaym dhahay, walaasha Faadima iyo seegeeda Saciid ayaa muslimay ee ma wax qabatay. Markaasuu Cumar asigoo xanaaqsan soo aaday dhanka guriga. Markaasuu markuu soo dhawaa guriga wuxuu maqlay dad subcinaya. Ilbaabka ayuu xoog soo garaacay. Waxay dhaheen, waa kuma? Wuxuu dhahay, waa aniga Cumar ee ilbaabkayga fura. Isla markii Khabaab ayaa dhuuntay, waxaan ilbaabka ku furay Saciid. Markaasuu dhahay, maxaa akhrinaysiin? Waxayna dhaheen, waa iska sheekaysanayna oo keliya. Markaasuu wuxuu dhahay, diinta ayaad bedesheen soo maha? Waxayna dhaheen, adigu xaq ma lihid. Markaasuu Saciid buu dhexda uga fadhiistay. Faadima ayaa is dhahday ka qabo. Markaasuu dharbaaxsho ku dhuftay, waxaana ka imaaday dhiig. Markuu arkay walaashii dhiig ka socda ayuu u calool jilcay. Waxa uu dhahay, ii dhiib waxa aad aqrinaysiin. Waxay dhahday, daahir ma tiitay, soo qubayso. Wuuna soo qubaystay.
Markaasuu akhriyay suurad Daaha. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Markuu qur-aankii akhriyay ayuu lahay Maxamed aliigii waa muslima. Waxaana soo baxay Khabaab oo dhahay Cumar oo ku bishaaraysa isniinta wuxuu Nebiga ku duceysanayay inuu labada Cumar midkood ku xoojiyo kan uu jecel yahay. Waxaana ku bishaaraysaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Isla markii Cumar waxaa loo geeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu weli soo istaagay. Saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii ay arkeen inuu yahay Cumar oo seeftiisa wata, way baqeen. Xamse ayaa meesha joogay 3 maalin ka hor muslimay. Waxa uu dhahay, haddii uu shar naga doonayo seeftiisa ayaan ku dilaynaa, haddii uu khayr naga doonayana waa arkaynaa. Markaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa qoorta qabtay, wuxuu dhahay, dhibka maad joojis, maad joojis. Waxa uu Cumar dhahay, Allah sifooyinka leh waxa uu xaq u leeyahay in la caabudo. Markaas Cumar wuu muslimay. Waxayna saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kusoo baxeen laba saf ayagoo imaadeen Kacbada, halkaas ay ku dugteen wayna ku dawaafeen. Cumar markii uu muslim wuxuu ahaa qofkii sagaalaad ee muslima. Sidoo kale markuu muslimay wuxuu jiray 27 sano. Hijradii Cumar. Cumar markuu hijrooday wuxuu dhahay, ninkii rabo inuu hooyadiis gabloonto, caruurtiisana ay agoomoobaan, xaasaskiisana ay garoobaan, aniga ayuu igu imaado arrinkaasi. Cumar markaas wuu sii baxay, ciidamadiina kama aysan kasoo daba bixin. Sheekada saaxiibadii Cumar wuxuu saaxiibadii kula heshiiyey inay hijroodaan. Laba qof ayuu kula heshiiyey, waxayna ahaayeen Haashim iyo Caayish. Markaas wuxuu dhahay Cumar, waxaan isku imaanaynaa meel tog ah. Kii imaan waayana waa la xabisay. Waxaa imaaday Caayish iyo Cumar. Sidaas waxaa lagu xabisay Hishaam. Alle aayaduu qeexayo inuu dembigiisa tirtirayo addoonkii u toobad keenaa. Nebi sala Allahu calayhi wasalam markay xaasaskiisa dhibeen ayuu ku dhahay, haddii aad dhibka joojin weydaan, Alle ayaa igu bedelaya kuwa niga khayr badan. Casaa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin sayibaatin wa abkaara. Geeridiisii Cumar bin Khataab. Haweeney salaad subax tahay ayuu tujinayay dadka. Wuxuu istaagay mixraabka. Markaas waxaa imaaday gaal cajuusi ah. Cumar ayuu saddex mar seefta ku dhuftay ilaa uu ka dhacay Cumar. Wuxuuna qabtay gacanta. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa dhahay, dadka salaada ka bixi. Markaasuu gaalkii cajuusiga ah wuxuu mindida la dhacayay cid kasta oo kasoo horbaxda. Waxa uu dhaawacay 13 qof. Lix ka mid ahna way dhimatay. Cabdullaahi bin Cawf ayaa bustihiisii hujiyey. Gaalkii markuu arkay inuu gacan galay ayuu isdilay. Lacnad korkiisa ha ahaatee. Caruurey, intaas ayaan ku hakinaynaa qaybtan. Intaan taxanaha xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.